Laakiin waxaa jiray rag iyo dumarba oo waxbarashadii galbeedka loogu diray intay saluugeen dib ugu soo laabtay Ruushkii oo dabadeedna la siiyey waxbarasho, halkoodii ka bilaabay ya meeshay kaga tageen. Aduu ka soco, xabsigii baan ka soo baxay June 1983gii. Anigu markaa waa iga go'an tahay inaan iska hajiro, waayo waxa ii soo baxay waxay ahayd xabsiga intaan ku xiraa waxaan ku arkay oo runtii ahayd wax laga naxo. Xabsigii waxaa ku jiray niman 77kii lasoo qabtay, niman annagu aanu soo qabanay, iyo mucaaridkii Cabdullahi oo isku meel ku xiran.
Marka qofka si loola macaamilo.
Keedhi. Marka iyo waxaa kaloo weheliyey, magaranaysa, niman ku kacsanaa dowladda Etoobiya, u dagaalamaya galbeednimo, oo meesha iyagana ku xiran oo Soomaali Galbeeda. Waxaan ku soo arkay, yani waxay ahayd wax la yaab leh. Laakiin xabsigu wuxuu ku wanaagsanaa, habeenkii baa lagu xareynayay, maalintiina waa meel iska weynaato ilaa iyo 1000 qof ay ku jirto, ma garanaysa. Maalintiina dukaamaa jira, makhaayadaha jira, haddaad lacag haysata wey, qaadkii baa lagu iibinaya, shaahi, baararkii, waxaad ka dhex soconaysa maalintaasoo dhan. Ya habeenkun baa lagu xareynaya. Markaasaa baa la iska weynaaday oo qol ah oo ilaa iyo 100 qof baad dhex seexanaysaa. Marka meesha gogashaadii baa kuu taal, halkaasaad takfi iyo kanaaca iyo kutaani iyo wax walbaa ku cunaya. Marka xabsiga markaan ka soo baxayna waxa weeye waa waxaan isu diyaariyey inaan baxo. Waxaa dhacday marka muusan jeclayn in maaragtay aan baxo ninka la yidhaha Cabdullahi Yuusuf. Marka hore waxaa laigu qalqaaliyey inaan qoladii Libiya loo qaaday lagu daro, waa diiday. Kadib baa waxaa laigu daray guddiyadii uu sameynayey. Suleymaan Daahir Afqarshe, Allah u naxariistay, waa guddoomiye looga dhigay guddiga.
Abaabul.
Maya, guddiga waxay ahayd dhalinyarada, sportiska iyo awqaafta, wax la israaciyey eeg. Saddexdaasaa inta la israaciyey waxa la yidhi maarata guddigaasaad guddoomiye ka tahay ninka la yidhaahdo Suleymaan Daahir Afqarshe, aniguna guddoomiye ku-xigeen. Iyadiina waa diiday. Anigu waxay iga caddahay inaan tago. Aadan baa marka, Aadan Sheekh Doon baa waxaa laga dhigay wasiirka maaliyadda ee jabhadda. Marka baasaboorkii xumaayo Itoobiyaanka oo qaxootiga baan helay, tigid ma haysto, gambo ilaa iga tahay inaan haysto. Waxaa dhacday inaan Aadan u tago, aan idhaahdo war waa dhoofayaa, dee waxaa laysiiyo gacan qabasho ah. Aadan wuxuu yidhi odaygii baa ku diidan. Marka Aadan waxaan u qaatay, war odaygiisa igu diidaya, meesha adaaba joogay. May wallahi isagii baa Aadanna dee waa niman intaas la soo marshay mogta. Waayo hadduu diidan yahay warqadii keen waa hayaa ilaa warqadda ilaa haddeer. Alta hadduu tegaya ha tago, wax lacag ayaan la siin oo hangoolkii ku sawiran yahay. Waa taqaanaa saxiixiisa, hangoolkaa waa ku sawiran. Sidii baa marka waxay noqotay inaan anoo farmaran, alla ilahe, gabaruu qabay nin la oran jiray Siciid Salaad oo Cumar Salaad la dhashay, gabaruu qabo oo nala joogtay, qaaxa weyn bay deganeed markaa.
Go baahay.
Reer exactly. Raggii 17-ka mid ka midana waa uu ka dhintay, soo moogid. Markaasaa kan guursanaya nin ka mid ah baa qabi bay ku mehersanay. Waxaa dhacday gabadhaasa intay iga naxday $50 iyo qoor oo tigid iska haystay oo ah return ah oo cadana oo magac kale ku qoran yahay.
Waxbuu isku
Yaasiin Ruushna wuxuu ii dhameeyey maaragtay viisadii Yemen. Sidaan kusoo baxay anuun gambana haysan. Ila war nin war haya ma ahi, laakiin nin ilaah le baan ahaaye. Meeshii cadanayd baan kasoo degay airportka.
Yaa kaaga horeeya?
Cidna, cidaan garanay. Alla ilah, waxaan isleeyahay xaafaddii Siciid Jaamac, Siciid Jaamac baa jooga markaa.
Marka xaggu isaga laabtay isaguna.
Xaguu ku laabtay. Laakiin waa imaanaya, baxaya, imaanaya.
Ahaa.
Xaaskaa u deganaya carruurta.
Marka Siciid baan isleeyahay u tag, mise waxaa iiga horyimid nin asna jabhaddii ahaayo xisbiga shuuciga ka tirsanaa oo la yidhaahdo Shariif, maaqaan inaad garanaysin kale, raggii hore ahaa oo jabhadda wax ka aasaas oo reer galbeed ah.
Baatar miyuu ahaa? May.
Sheekhaashu ahaa. Marka mise ninkaas ay kaxeeyo hodheeligii, war hodheelkii yaa bixinaya? Markaas wakiilkii jabhadda halkan u joogay, nin la yidhaha Nuur Bidaar oo Dhulbaanta ah baa jooga. Ilaa warkama hayee, Cabdullaahi Nuur waa la soo hadlay oo yiri ninkaasaa kugu soo socday, waxba hasin mugta. Nuurna waa double agent, xagga jabhaddina waa la shaqeeyaa. Cabdullaahi Sheekh, mid wasiirkii arrimaha dibadda mar uu ahaan jiray, si Cabdullaahi Yuusuf baa safiirka ah oo maamulka Siyaad Barre uu soo siiyey 2 milyan si looga soo saaro dadka jabhadda ku jira oo xaggaa la aadiyo. Dhowr casho ka hor waxaa meesha maray Bashiir, nin la oran jiray oo pilot ahaan jiray oo jabhadda ahaayo, ayaan dhaweyd halkan ku dhintay. Ninkaasaa dhowr casho iga horeeya, Jabuuti baa la mariyey, Xamar buu aaday. Anna waa iga caddahay, waxa weye waa dhimashadayda haddaan Xamar aado. Intaan ka cararayay afkaad shalay Afweyne ku caynaysid inaad haddana intaad asiga u tagtid in lagu yiraahdo maaragtay waa nimankii qaranka iibsaday, waa nimankii noqday cadowgii Soomaaliyeed. Idaacad miyaad ka bixi kardhaa waxaa adoo intaas sana soo halgamay? Waa maya. Marka waa ku adkaystay ilaa ninkan odaga ah isagaaba hodheelka ii qabtay, saa meeshiisa hodheelkii baan degay. Weliba crater waa first class wey.
Wuu ku qabtay.
Qabtay ha dee waa lacagtiisa Siyaad Barre wuxuu ku qabanay. Cabdullaahi Sheekh baa jooga meesha. Waxaa kaloo la shaqeysa maaragtay gabar kaloo maaragtay oo reer Puntland oo joogtay meesha oo Yemeni uu qabay. Marka waxaa dhacday in
Hotelka iska deg.
Hotelkii waa iska degay. Marka hotelki waa bed and breakfast. Qadana waxaan ku leeyahay gabadhan cidaha ah gurigeeda. Odaygii baa ka dhintay, guri bay iska leedahay xaafadda Cusmaan la yidhahday degan tahay. Meeshaadaan tagaa, qaadkaygaan qaataa, iska cunaa, ma igama qasnaba. Fiidadkiina waxaan u tagaa Siciid Jaamac iyo xaafaddiisa. Gabadhana uu qabana de waaba isgaranayno, reer Baydhabay ahayd waagii secondary aan dhiganay, intermediate dhiganaysa. Gabadha uu qabo uu ka dhintay hadda, Allah naxariisto. Marka sidii baan bil ku joogay. Markii laga quustay baa la yidhi de istabir.
Ma lagu yimi?
Ma lagu yimi waxay tahay war meesha meelaha aadin, orada dalkaaga aad haddaad meesha kusoo baabada.
Nuurkaas ku yimi ninkaa?
Ya, may, Nuurka maya, gabadhu ii adeegsanaya.
Gabadhu ku adeegsan.
Isaguu baqayaa dee. Laakiin labadoodii waxay ku wada xiran yihiin safaaraddii. Adigu dhalinyaro dhowra ilaa iyo Meel lagama saarin weli, laakiin niman baa ay maqlay jooga meesha la yidhaahdo Dimashq, uu ka mid yahay Cumar Cabdibarre, waa garanaysa, oo reer Ingiriis ah, oo mar iskuulkan wuxuu hayay Bursaalax, isku aragtay waagii wasiirka waxbarashada
Dalka laga saaray marka? Exactly.
oo jabhaddiina ahaa, raggii jabhadda.
Ma ogin inuu ahaa.
Waa waray jabhaddii buu ahaa, ragga dhiidhaadu ahaa. Marka isagaasoo inaan soo baxay buu maqlay, meeshuuna jooga, iyo mid kaloo isna jabhaddii ahaa, ina Allo Xiir la yidhaahdo. Labadoodii baa meesha joogay. Meeshana waxaa haysta wakiil noo ah.
Waa ninkii Sofia isna wax ka baranayay.
Exactly. Oo adigu Denmark ku dhintay, Allah naxariisto. Marka nimankii baa maqlay inaan Cadan soo galay marta. Marka meesha wakiil waxaa noo ah nin la yidhaahdo Yaasiin Ilkacase oo jabhadda way geys. Marka isagiiba iyo dhalinyaro kaloo maaragta isagoo adeer u yahay baa jooga meesha. Isagii bay san ka geliyeen, yidhahdeen ilaa walaa ninkaa keen.
Syria kan bay.
Kii baa tigadiisa u diray. Marka sidaa Syria ku galay. Syria 3 bilood joogay Dimashq, laakiin guriguna dejiyey.
Beerta maad gelin?
Maya, maya.
Meel beer la yidhahdaa jirtay mo?
Maya, beer maaha.
Beero.
Guri dhan baa waxaa u kiraysnaa SDF t. Marka halkaasaana wada degnayn dhammaantayo. Ilaahay muxuu qadaray islaantii laftigeedii oo Cadan ilahayd halkaa mar gabar ay dhashay baa meesha joogto, waxbarasho doonaysa. Tigaduu noo jaray annagoo badan oo 18 meelahaas oo dalxiisa.
Waxaa idin jaray?
Yaasiin.
Tigidhi dalxiis buu idin jaray?
Mooskaan ka dhacay.
Oo mooska ah?
Ah.
Dalxiis buu idinku jaray?
Dalxiis.
Imsaa tihiin?
18.
Haye.
Oo Cumarka uu ka mid yahay.
Marka waxaa nasiib wanaag ahayd ninkii Yaasiin Maxamuud Mire ahaa baa wuxuu ka dagaalamaya meeshii aad saba ahayd safaaraddii Ruush, Midowga Sovieti. Uu leeyahay, maarata, waxaan u baahnay rag scholarship aynu maaragtay siino. Marka aniga iyo wuxuu ka dhameeyey ninkii Cabdimahdi ahaa. Labadeennii baa marka waxa scholarship haysta.
Haddaa Ruush ka dhacdeen, dalxiis baa tihiin, maxaa?
Dalxiis baan nahay. Waxaan doonaynaa inaan idhaahno war waxbarashana siiya.
Haye.
Marka anigu taydu waa tiilay 17.
Tiiliba.
Ha, 17 kale ay soo celiyeen.
Soo tarxiileen.
Waa soo tarxiileen. Markaasaa waxaa la keenay ninka la yidhaahdo, waxaanu keenay ninka la yidhahdo Cumar iyo islaantii laftigeeda aan kuu sheegayay, gabaree dhasho Yemaniyada. Labadaasaan u helnay marka scholarship. Raggii kale, Cumar iyo gabadha iyo anigii, 14kii kale, 15kii kale nabaday bay noqdeen. Adugu waxay kala galeen Maraykan iyo Australia iyo meelahaasi kala aadeen. Markii dambe isagaa kala deberay. Sidii baan marka Moscow aan ku galay 84kii bay bishii May. Kadibna Scholarship baa helay.
Scholarship baa heshay. Waxaad gashay Moscow University.
Moscow University. Marka hore dee waa garanaysaa, sanad waxaa la qaadanaya luqadda la baranayo, dabadeedna maaragtay kuliyaddii 6 sannadood 90kii markay ahayd baa maaragtay aanu dhamaynay. Markaan dhamaynay toos waxaan u galay Finland. Qaxootinimo waan isu dhiibnay, waayo waxaa 90kii gow.
90.
July.
Dad badan oo mar hal mar wada gashay miyaad ka mid ahayd?
Maya.
Kuwa 100 meelaha ka badnaa.
Was January 1991 bay ahaayeen.
Idaacaddan waxaa break baan joogay markaasoo.
CNN taa sii
CNN taa laysii daayay. Waxaa ugu badnayd ha.
Wadankii oo dhan baa isla gariiray hal mar intaan markay soo wada galeen. Ka hor baan ahaa, July baan ahaa 1990 baan xaggaa u wareegay. Laakiin waxaa xiise lahayd ninkii odaga ahaa, Cabdullaahi ahaa, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, oo safiirka ka ahaa Cadan, Moscowna loogu keenay.
Isagoo safiir ah.
Laftigiisa.
Ma sheekaysatay?
May, waa ninka keliya baan tegey safaaradda weligii. Aduu markii haddeer maaragtay uu burburay xukuumaddii Siyaad Barre burburtay, safaaradii ugu horreysay Alxamdulillahna uu safiir ka noqday. Intii ka horreysay weligii ma tegin.
Xamdulla goorma meesha yimi marka?
Cabdulla waa raggii 80kii, lixdii qof oo aan ku sheegay aan ku lahaa Siciid Jaamac baa diray.
80kii baxeen.
80kii bay baxnaa, laakiin asagu meel loogama baxin wadanku. Gabar buu guursaday, gabar bay u dhashay, halkaasuu iska deganaa weligii ilaa uu ka dhintay, uu ku geeriyooday.
Immisaa isugu tagteen marka? Iga warran bal waxbarashadii Ruushka halkaas
Waxbarashadii
yaa joogay meeshaas? Xiriir lama lahayn fiicane si eragga tan baa loo degi jiray bas.
Ha, waxaa jirtay oo kale ninkan rag badan baad garanaysaa. Waxaa ka mid ah Cabdulqaadir baa ka mid ah, ninkan maxkamadda sare haysan jira Puntland jooga, Muwaadin Sheekh Axmed.
Ha ha.
Waxaa ka mid ah Saadiq Enow.
Hada.
Waxaa ka mid ah nin dhintay oo Kismaayo ku dhintay haddeer, Mahdi Caraale, oo marna ahaa maaragtay xubin baarlamaanka Puntland. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin la yidhaahdo, ninkaan maadan arag baan umalaya, Siciid Xaaji baa la yidhaahdaa, ninkii Cali, ninkii haysan jiray, ma xasuustaa, REO, Regional Education Officerki Banaadir, nin la oran jiray ina Xaaji baa la oran, ina Cali Xaaji buu la dhashay. Waa nin reer bari ah. Raggaasoo dhan waa raggii maaragtay qaarkood uu soo maaragtay usoo dhameeyey ninka la yidhahdo Cumar Jalaagar. Sweden bay deganaan jireen, Sweden bay ka soo galeen. Cabdiqaadirkanna Jarmal buu ka soo galay oo isagoo tahriib buu soo galay, sidii waxbarasho ku helay. Marka raggaasoo dhan waa rag maaragtay waagaa joogay, anigu waan joogay, iyo raggaas 90kii, 60kii intay yimaadeen, 80kii dabadeedna 6 sanay ahayd. 6 sano markay waxbarashadu u dhamaatay Qaar laabtay baa jira.
Waa Siciid Axmed.
Nin hadda ka shaqaysta meeshaan la yidhaahdo Baxrain oo engineer ah oo baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ina Salaatakar baa ka mid ah, nin ahaa Cabdinuur la oran jiray, hadda Sweden buu degan yahay. Raggii waagaa lasoo diray. Nin kaloo Jilibey la yidhahdo, Kismaayo inaad ku aragtaan u malaynayo, oo lawyer ah baa ka mid ah.
Ardadii hore oo Soomaaliya soo dirto oo 78dii laga soo celiyey ma kaga hareen meesha jiilka hore?
Wax badan baa kaga haray waagii, maya, wax yar baa kaga haray. Waxaa ka mid ah ragga kaga haray Ismaaciil Xaaji Warsamaha.
Ha, Ismaaciil baa kasoo noqday.
Ma wuu dhamaystay.
Wuu dhamaystay.
Ma soo laaban isagu.
Ha, jaamacadda wuu dhamaystay.
Waxaa la yidhahdaa waa raggii doonta jacaylka soo raacay bay yidhahdaan. Marka laakiin waxaa jiray rag iyo dumarba oo waxbarashadii galbeedka loogu diray intay saluugeen dib ugu soo laabtay Ruushkii oo dabadeedna la siiyey waxbarasho, halkoodii ka bilaabay ya meeshay kaga tageen. Marka ciddii doontaa waa noqon kadhi kuwii maarata waagii iska laabtay markay yimaadaan horaa laga siinayay. Marka dad yar baa joogay, ma badnayn dadka joogay. Waxaa kaloo hadda nimaan geeridiisa aana maqan, laakiin yara xanuunsan oo in Cabdiqani la yidhaahdo oo waxa weye sheekadiisu sheeko cajiiba weye. Aabihii Hindi buu ahaa, Hindida Muslimiinta reer Yeman bay noqdeen, dabadeed haddana reer Soomaaliya noqdeenoo Gabiley, isagoo Gabiley buu ku dhashay. Marka waa iska Soomaali, markaas Carabigii yaqaana, Soomaaligii yaqaana, Ingiriiskii yaqaana, Ruushkii yaqaana. Safaaradda marka wuxuu ka shaqayn jiray Yeman. Marka ninkaasaa isna muddo ku noolaa meeshu, raggii galay 68-kii ilaa iminkana waa jooga, reer buu ku yeesho, waa agow, waa dar waa degan yahay. Marka adigu Finland baan imid. Marka Finland dee waa iska garanaysaa, waa
Dowr cusub oo kale.
Ya, waa sheeko kale cusub iyo weji cusub weye iyo af cusub iyo luuqad cusub. Misena waxa weeye afka Finishku wuxuu la baahyahay Estonia iyo Hungary. Haddana markii guud ahaan baha baha loo qaybiyey afafka, laba bahood weye Yurub oo dhan afafkooda, waa Indo European iyo Finno-Ugric. Marka Finno-Ugric waa saddexdan keliya, waa Estonia, Finland iyo Hungary. Waana af adag, waana 16 case weye grammarkooda. Marka luqad sahlan maaha. Marka luqad adag iyo dad iska adagoo wax allaale wixii ajnabi usoo gala u qaba inay ayagu doonayaan inay isticmaalsadaan. Waayo 500na waxaa haystay Sweden, 500 sano waxaa haystay, 200 sanona waxaa haystay Ruushka, boqortooyada Ruushka. Marka phobia ka qabaan ajnabiga oo dhan gebigiisa oo dhan. Marka dadkii ugu horreeyo maarata ka dhaca oo qaxootinimo ku taga waan ka mid noqon. Taa wey marka tan keentay inay sidana ad adkeeyaan. Laakiin iminka waxa weye qaxooti aad u tiro badan baa soo galay. Misena dhinacii kale markaa ka eegto, waxay isku hayaan qoladii waa iyaga hadda ku biiray NATO. Marka xuduudna waxay leeyihiin 1300 ah iyagii Ruushka. Marka hadda baqdin xoog laa soo gashay. Adigu halkaasaan joogay. Kadib baan misena Ingiriiska u wareegay. Ingiriiskii baan muddo adigu 8 sano, 10 sano ku dhawaada joogay. Halkaasaan mar jaamacad wax ka dhigi jiro la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa School of Oriental and African Studies. Marka luqadda Soomaaliya halkaa ka dhigi jiray oo muddo 5 sana ah. Martin Orwin baan la shaqayn jiray.